Best weeye, waa ka ugu fiican weeye adduunku ugu macaan weeye haddii la qasacdeeyo oo tuna fish laga dhigo. Deked baa usoo baxaysa, shaqaalaa usoo baxaysa. Marka dadkii Soomaaliyeed siyaasaddii iyo horumarkii bay isku khaldeen. Oo maanta haddaad tiraa baasiin baan soo saaraya oo ceelkaasaa la furaya, bal hadda intaa dood ka dhig, boqolaal qof baa kuusoo fuulaya. Oo markaa waxay geynayaan siyaasad bay dhex gelinayaan, waxay geynayaan dowlad goboleed bay dhex gelinayaan, waxay ka dhex arkayaan federaalku maxay waxaan usoo aragtay, miyaa samaynaya, yaa saxiixaya, xaguu ka imanaya. Marka Soomaalidii waxaad moodaa inay hoos isu dhacayso, oo maanta adigu taad hadda arkaysid aana iyagu kula arkaynin. Meeshii waxa weeye dad kale iyaguna jira oo baala ku noqday meeshan oo dhaqaale ka faa'iida. Haddaad aragtid waddamadaas Kenya iyo si u horumarsadeen adduunkay ka samaysteen, waxa weeye waxaas waa dhaqaalihii Soomaaliyeed. Dad baa iyaguna waxay ku noqdeen, waxa weeye dad yar ayaa ka faa'iida dowladnimadan oo iyaguna ku dhaca. Marka dadkii Soomaaliyeed tala qaadan maayaan, odhan maayaan war maxaa inoo dana, war waa daalay. Maanta waxa weeye dastuurkii la qoray xilligaynu ogeyn oo hooyada federaalka ay sii qortay, laysla sii malmaluuqay ayaa hadda ka jira. Haddii la yidhahdo war xeerka ha laga saaro sheegaya oo dhib ku ah dowlad goboleedyada, dad baa soo jeesanaya aan waxba ku qabin oo dhib uun ay ku qabaan, aana waxa u fahmaya maxay ulajeedadoodu tahay. Hebel baa madaxweynaha, hebel baa hadhowto haddii aad faa'iidaba laga hela ka helaya. Dadkii Soomaaliyeed weliba dadkii aad danyaraad arkaysaa, weliba aan waxba haysan baad arkaysaa, oo haddana waxay dufaacayaan kiisaa u galay dufaacayaan. Maanta Soomaaliya waa hodon, meeshaad tegtidba. Hadda haddaad aragtid milxo dahabka ka helaan waad yaabaysaa, hal qofoo ka tijaarayna male. Ma garaysaa sababta waxay tahay? Waa dowlad la'aanta, waa la dhacaa. Markay soo saartaan dahabkooda, nin baa u yimaada Caraba, wuu ka qaataa, billions buu ku gataa. Iyana intuu siiyaa mataqaanaa $2,000, $3,000, $4,000 baa looga faa'iideeya. Maxaa cashuurta looga qaadaa? Puntland baa cashuur ka sii qaada nimankaas Carabta ah oo kasii faa'iida, iyaduna xoogaa kasii faa'iida, intaasna iyaga kasii faa'iida. Waddankii saasaa loola baxayaa wixii dee ku jiray aan waxna laga faa'iideynin. Markaa Soomaaliya dhibaato weyn bay qabtaa, ama federaal ha ahaato ama dowlad goboleed ha ahaato. Maanta ninkii maanta dowlad goboleedkaaga joogay ama dowladdaada shantaada gobol joogay ilaa xilligaas waddo ma haysatid, waxbarasho ma haysatid. Maanta ciyaalkii yaraa gobolka Sanaag joogay way mudaharaadayeen. Sababta u mudaharaadayeen maxay tahay? Ma is weydiiseen sababta u mudaharaadayeen? Waa arrin aan aad uga yaabay. Laba itixaan bay galaan, waxay galaan mid Somaliland iyo mid Puntland. Waa Baran, waxa weeye waa gobolka Sanaag ah, waa magaalo madaxda gobolka Sanaag weeye hadda u tahay dadka halkaa degan. Laba itixaan bay galaan, mid waa Somaliland, midna waa Puntland. Hadduu kan ku dhaco suu kan ugu barmooso oo xaggaa u aado. Hadda waxay ka mudaharaadayeen, waxay leeyihiin last 5 years qof gobolka Sanaag ka soo gelay wankaba ma gelin oo tuuga ma gelin oo triga ma gelin. Dadka xaggaa jooga oo reerkooda ayaa loo qashaa, scholarship kala siiya. Maxaan markaa imtixaanka u gelinaa? Sababtaan u ka helinaa waxu baranayna maxay tahay? Markaa eeg, dadkii waxbarasho ahaan ba usii baabeen, maskax ahaan ba usii baabeen, dhaqaale ahaan ba usii baabeen. Haddana aabbihiis wiilkaa yar oo intaa ku soo tabcay oo halkaa jooga intuu u tago ma oran karo war waxbarashadu waa baabada, waxbarashada maxaa heerkaa loogu soo rushay? Halkaasuu ka taageeraya oo ku oranaya waxa weeye dowlad goboleedka waxa weeye waa aanu ka tirsannahay, waxa weeye waa maanta o dhan halkaa kaaga faanay inta microphone kuusoo qabsado. Marka dadka maskaxdoodii I don't know se u shaqaynayso, si cajaayibi dadka Soomaalida maanta maskaxdooda u shaqaynaysaa, aadan moodayn imaanay wax dhibaba ka arkin. Dhibkaad adigu maanta u jeedid iyo isbeddelka aad rabtid inaad samaysid aad u jeedid imaana iyagu u jeedin baad u malaysaa. Marka caqliga ka xorow. Waxa weeye dalkan Soomaaliyeed hawl badan buu u baahan yahay, waqti badanna wuu u baahan yahay. U malayn maayo marka xilligan aynu inagu joogno, ma garana kan awowsinaa kiisii kale inuu ka faa'iidi doono, laakiin xilligan waa xilli aan anigu garan waayay xaaladda maskaxda Soomaaliya se u shaqaynayso. Waadna ogaan doontaayo intaa hadda shanta halkaa Xamar ku shirayso oo mudaharaadaysaa mid madaxweyne noqon doonaa, 4 sano shan danbaa lagaasii dili doonaa, saasaa laysku qaqabsan doonaa. Adiguna caqli ka xor halkaasaad joogi doontaa, oran doontaa maxaa loogu talagalay Buuhoodle? Buuhoodle maxaa wax loo siin waayey? Buuhoodle xaaladeedu waa xun tahay. Waqooyi Bari anigu garan maayo xaaladeedu soo u socoto. Dadkoo dhan markaas dee busaaradda waa taqaanaa, waa la istabaya, nin waliba ninka kale u tabaya. Xaaladda Soomaaliya markaa saasay ku jiraysaa in saa ulun laysu tago, Somalilandna halkaa taagnaato, tirahdo marra Israa'iil baa ii soo socota, marra waxbaa soo socda, be habeen dambe waxbaa 24 hours waxbaad maqli doontaan. Intaasaa awal dadka waxaa lagu maamusin jiray gobollada waqooyi galbeed nabadii neelaashada. Hadda waxaa lagu seexinaya waxaa weeye.
Waxbaad maqli doontaan 24 hourska soo socda, aad ku farxi doontaan. Waxaad maanta Soomaali ka weydii adduunka waxba ka heli maysid. Inay Soomaali u yimaadaan hadday go'ayana, Soomaali u yimaadaan hadday joogayana, Soomaali u yimaadaan. Soomaali markaa isma rabto, adiga waa caynkaas wey, sawirkaa wey. Soomaali isma doonayso, isma rabto, wax dantooda iyaga ahna ma yaqaaniin, waddada u mari lahaayeenna ma oga, mana raacayaan. Markaas waxay u baahan tahay in dad aqoon leh intay isu yimaadaan arrintan baadhaan, dee la ogaado bal maxay tahay sababta iyo sida loogu guuri karo iyo xaaladdu meesha ku sugnaan doonto. Laakiin dadkan haddii looga hadho, wallahi Soomaaliya anigu xaaladdeeda ma garan karo. Waxa weeye waa xaalad adag wey, dhinaca aad u duntaa waxa weeye waa adag tahay.
Fiiri, Muqdisho ma tagta?
Waa tegay, haa.
Haddii aad isku compare garayso, inkastoo dee magaalo madaxdii mar walba tahay oo privilege badan ay haysato, marka aad Muqdisho aad eegto, ma kuu muuqataa horumar almiino hadhow later on 4 sano kadib whatever aad is leedahay haddii horumarkaasi uu meel gaadho Soomaalida kale iftiin buu u noqon karaa, way higsan karaan?
Ma ima muuqan. Sababtan ku leeyahayna waxa weeye dadkan dhaqaalaha helaya ama dadku waxa weeye horta waa dabaq sare oo dee dowladda dabaqa sare markaan ku leeyahay waa xabad xabad iska xoogaa dhaqaale heshay. Eedhiga bare 80 kale waxa u shaqo tagaan waa dowladda, ama qabiil ha ugu shaqo tagaan ama qof la garanaya ugu shaqo tagaan ama dowladdaas wax la cunaan oo federaalka ah oo lagu shaqo tagaa oo la aadaa wey. Waxaad moodaa dhaqaalihii Soomaaliya inta la qaado in meelo kale la geynayo. Haddii waddanka lagu celin lahaa, dhaqaale loo abuuri lahaa, waxa weeye de wuxuunbaad maanta aad isla oran talo horumar baa ka jira, wuxuunbaa iman doona, dhaqaaluhu way isbedeli doonaa. Laakiin xoogaagii yaraa soo gelayay marka laga qaado oo dad yar oo kooban intay gacan ku dhigaan, intay qaataan meelaha kale la aadayo, ka samaysanaya dee horumarkii hadday guryo ahaan lahayd. Iyo hadda Kenya oo kale 90% Soomaaliya dadka dhaqaalaha leh halkaas u jooga, ama qurbaa ka guuro ama Soomaaliya ka guuro. Dadka u shaqeeya markaad aragtid, eeg shaqaalaha wax laga fahmaa mugti dhaqaalahaas u koraayo, dadka shaqaalaha ayaa ka badan dadka dee markaa wax dhistay. Shaqaaluhu 90% waa Kenyaati oo ka helaya, ama makaaxi haddaad geshid, ama meel shaah laga cabayo haddaad geshid, ama dukaamadooda haddaad geshid, ama guryahan iyo daaraha la iibinaya haddaad dhismahooda eegtid, dadkii markaa Kenyaatiga ayuu dhaqaale ku noqonaya, Soomaalida kusoo noqon maayo. Marka qofkii dhaqaale helaaba Soomaaliya meel kale uga socdaa. Marka waxaad moodaa dhaqaalihii magaalada Muqdisho dhaqaalaheedii xoogaa waa galay, isbeddel waa jiraa yar oo kooban, laakiin ma jiro isbeddelka weyn oo aad is oran kartid waxbay bedeli doontaa futureka Soomaaliya, waxbay ka bedeli doontaa ama dhaqaalay kole horseedi doontaa uma jeedo. Laakiin waxaan u jeedaa dad intay wax gacanta ku dhigaan kadibna ka cararayo, waxoogaa yaroo dee lala cararayo, nin walba waa baqaya, wuxuu is leeyahay dhaqaalahan ma hadhow lagu qabsadaa ama lagu baalkiyo. Waa waxa dee dowladda federaalka uun laga dhacayo weeye, maaha dadku waxay shaqaysteen, hadday beer ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd dee kalluumaysi aadaya, hadday qof waxaa samaynaya ma jirto oo waddanka waxa ku jira ka soo saaraya ma jirto. Laakiin waxaad arkaysaa wuxun dee lakala dhacayo, lala baxsanayo unbaad arkaysaa. Waxaasina dee waxba waddanka kusoo kordhin maayaan. Marka uu iska daaro la dhisaana dee waxaa ma tarayaan, guri dheer inta la dhisto halkaa la iskaga joogo ama hotel weyn oo la dhistaa dee waxaa ma tarayo. Laakiin haddii dee waddankii wax lagala soo bixi lahaa, la hagaajin lahaa ama wax lagu baran lahaa, dee waxaa noqon lahaa horumar fiican bay noqon lahayd, dadku way isbedeli lahaayo. Marka hadda waxaa dhalan lahayd in dadku yidhahdaan war waxbaaba soo socday, balaan sugno. Laakiin hadda waxaad u jeedaa in ay waddankii ay magaalo madaxdii laftigeeda oo dee dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya uu ka soo gelayo in lala kala cararayo, nin walba intiisa intuu la cararo meel la gelaayo, meel la aadayo, waddamadaas shay la aadayo, reerihiisa iyo dadkiisana uu kala baxayo. Marka wax weyn uma jeedo isbedela caqliga ku xorow.
Waaya, wax su'aala? Wax su'aala?
ها. Anaa su'aal weydiinaya Yaasiin. Yaasiinow, Yaasiin waan ku salaamayaa iyo aad baan ku taageeraa, ma garatay, nin la janaada tahay. Niyow Yaasiinow, waxa ii muuqataa in dadka reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari horta arrimo kale oo dee ama maamuladaha kale oo Muqdisho ha ahaato ama meelo kale ay intaa ku foogan yihiin oo iyagu arrimahoodii hoose ay ilaaween. Haddaad u fiirsato baraha bulshada iyo waxa ka socda, qolo kaleba meel kale ku foogan tahay, ma ogtahay? Marka bal maamulkii dee Waqooyi Bari ee aad dhistay ee aad ka qayb tahayd, bal war naga sii, maxaa u fulay mashaariicdii, bal dee waadna u dalooshaa, moogtahay, bal xoogay update naga sii just Waqooyi Bari keli ahaan. Bal salaamaya Yaasiin.
Horta.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadda ka sheekeynaynay ayay ku taallaa Waqooyi Bari ay ka mid tahay, oo dowlad goboleedkii ugu dambeeyey buu ahaa hadda soo baxay. Markii horena dhaqaale dara ay aafaysay, amni xumo ay aafaysay, oo dee Soomaaliya dadka intayda kale kasiiba dhaawac badnaa, ama xag dhaqaale ha ahaato, ama xag aqoon ha ahaato, ama xag kale ha ahaatee, waa meel Soomaali aad og tahay in maanta ka sheekaynaynaa ay ka dhigtay dhul laysku haysto, laba gobol oo laysku haysto. Dowlad goboleed baa u samaysmay, waa runtaa, ah dadkoodii inay bal ay wax ka qabsadaan, ay ciyaalkooda dowladda federaalkana wax kaga raadsadaan, dadkaa dee Soomaaliya ay la degan yihiinna kaga mid noqdaan. Hase haste waxaad moodaa dee iyaga laftigooda inuu soo saameeyey dhaqaale daradan ka jirta gobolkao dhan, amni xumada ka jirta gobolkao dhan. Hase ahaatee anigu markaan qiimeeyey oo aan meelo badan baan tegey oo aan eegay, markaad dadka qurbaha jooga oo dee aan fahmaynin waxaa Soomaaliya ka socda aad ka tegtid, dadka waddanka jooga dee amni hadday ahaan lahaydna waa ka faa'iidaysteen, inkastoo aanay gaadhin meelihii loogu talagalay. Inay hadda gaadheen dee anigu ma qabin oo dee ma gaadhi kartaba. Oo hadda waxaa soo baxay dee iska dhibaatooyinkaas oo badan baa soo baxay, dhaqaalihii Soomaaliya laga jartay, wixii hay'adaha ka shaqayn jiray waddanka oo laga joojiyey, adduunkao dhanna ay kala mid tahay. Hase ahaatee anigu dee dhaqaale darrada dhib maaha oo dadku waxa weeye waa iska helayaa, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay in dadkaasi ay u tashadaan, ama wax waa la iska heli karaa, ay u tashadaan dhulkooda, ay horumarkooda ka shaqeeyaan. Intaasaa waxay tahay waxaan loo dhigi karin. Gobollada kale waa la gaari doonaa, dadku dowladdu waa soo gaari doontaa. Hadda waad og tahay oo dee wasiiradooda balaamishaar bay ku shaqeeyaan, xildhibaanadooda waa ku shaqeeyaan, waxay dadkaasi u shaqaynayaan intaasoo kun oo ciidanaa jooga oo ilaalinaya xuduudada. Sababta u ilaalinaya dee Soomaaliya waa laisu soo farabaxsanaya oo cidna waxa kuma ogola, xoolaa la kala dhacaya, xoolaa labada reerood maanta xoolaa kala dhacaya, waad ogtahay intay iska dilaan, boqolaal bay iska dilayaan, kumaankun bay iska dilayaan, cid cid rabta male. Marka amnigii oo iyaguna aad u sii fiicnaaday, dad badan baan arkayo dee waxa weeye Waqooyi Bari dad waxay soo gaadhay xilli dee dadku ka tuulada jooga intuu media soo gelay wax kasta iskaga hadlaayo, wax kasta ka samaynayo, dhibaataynayo, been ka sheegayo bay la kowsatay oo dee dhib male. Laakiin waddanka markaad tegtid, dhulka markaad tegtid, waniga meel fiican bay maraysaa. Waxaana leeyahay caqliga ku xiran waxaan u malaynaya inay tahay gabadh ku dhalatay deegaanka. Dadka in dee horta runta la sheegaana waa fiican tahay, in doodo la qabsado oo la yidhahdo dowladdii maxay faa'iido inoo keentay, maxay khasaaro inoo keentay, maxaynu u baahannahay. Laakiin dee inta halkaa lasoo fadhiisto 24 hours dowladda la yidhahdo waxba ma qaban, oo dee dhibaatadeeda la sheego, la buunbuuniyo dhibaatooyinka, waxay dhab ku tahay dadka aynu Soomaaliya kaga nimi, waxay dhib ku tahay dadkaas aynu ognahay abaarta ku dhacday, dadka xoolihii ka ilaadeen, dadka maanta madaxweynaha uu yahay Xasan Sheekh yahay. Marka waxa weeye anigu kolley Waqooyi Bar ha wax yar iisug, waa ku siinaya.
Adaa wadanaya caqliga ku xiran waa reer Widhwidh in adeer ha.
Ya.
Widhwidh bukii Widhwidh caqliga ka xora Widhwidh weeye.
Ha, ama dhimale de waa Waqooyi Bari, ama Werwer ha ahaato, ama Buuhoodle ha ahaato, ama Laascanood ha ahaato, ama Badhan ha joogto, ama Hadaaftimo ha joogto. Kolley dee waa Waqooyi Bari, ama haddii ama mucaarad ha noqoto ama maxaafiyad ha noqoto, kolley waa waxa weeye waa Waqooyi Bari weeye. Marka dhib badan iguma hayso. Laakiin waxaan ogsoonahay in insha Allah kolley wax fiican la maqli doono, wax fiicanna dee horumar waxa weeye waddada, waxa weeye dee waddadii fiicneed ay ku joogto. Hadday sii adkaysato, xilli adag weeye, ay sii adkaysato oo dadkuna ay dadka deegaankuna ay taageeraan, waayo dee Puntlandna waxaa kuma dhaanto maanta 20 sano kaa horreysay, Somalilandna waxaa kuma dhaanto 40 sano iyaduna halkaa joogtay, oo dee gacantuun baa la wada taagaya. Nin maanta intuu subaxdii ka laho meel wax ka soo saartaa ma jiro, dhulka wax ka soo saartaa ama beer ha ahaato ama meel kale u tagaa ma ahaato, dadka adduunkaasun baa la wada baryaa, dowladda federaalka unbaa gacanta loo wada taagaa, halkaasunbaa indhuhu wada jeedaan. Marka inaguna dee taasaynu ka mid nahay. Marka laakiin waxaa muhiim ku tahay inaad dhulkaagii iyo dadkaagii iyo degaankaagii aad adigu tashatid, horumarkiisana aad ka shaqaysid, dowladaha ka jira Soomaaliyana aad mid ka mida noqotid. Intaasunbaa importana, intaasunbaa horumara, intaasunbaa. Laakiin Dee maxaa la qabtay iyo maxaa loo keeni waayey iyo maxaa loo dhergi waayey iyo caloosha maxaa loo bixin waayey iyo dowladda waxaa ma buuxisay dadka iyagu dee buuxsada taas iyagu ka shaqaysta. Dad fiican baa jooga oo dowladdana dee waxa weeye kala shaqeeya nidaamka, hadday amni ahaan lahayd, hadday horumar ahaan lahayd, meel kasta u jooga. Idinkuna imaad saasoo kale noqotaan, nin waliba degaankiisa. Innaga keliya ma hadday Puntland ahaan lahayd, hadday Somaliland ahaan lahayd, in laga shaqeeyo waliba dadka qurba joogta. Laakiin 24 hours inta halkaa lasoo taabto, haddaynu ka shaqeyno uun inaynu iskala saarsaarno, inaynu dadkeennii iyo dalkeennii aynu waxyaale aan jirin aynu ka sheegno, inaynu uun isdhaleecano, dee kaas horumar ku faa'iideyn mayso, waktigana waa kaa khasaaraynaysaa, dadkana ku dhegaysanayana maskaxdooda iyo caqligooda aad ku ciyaaraysaa oo dilaysaa. Marka aad iyo aad baad saaxiibayaal u mahadsan tihiin, horumarkaa laga shaqeeya waddanka.
Su-aal yar baa ku weydiin lahaa raalli ah ka tahay
Waa i weydiin kartaa, saaxiib.
Horta Yaasinow, nin reer Haylaanaan ahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Hayla ma gaarsiiseen maamulkii aad dhisteen, weliba hormuudkii gobolka Haylaan dhisteen, Cabdullaahi Cabdishabeelle iyo rag odayaal aan uga jeeday maalintii toddoba ergadii ku jiray ee dastuurka loo ansixinayay? Marka maxay tahay ujeedada ah inaan weli maamulku gaarin deegaanadii aad matalaadooda idinku lahaydeen ee aad weliba aad kusoo dhisteen, sidii loo ogaa aad u madheen, adigoo weliba aan dowladdii iyo deegaankii aan gaarsiin deegaankii lagaa soo doortay iyo deegaan doorashadaadii ama deegaanka matalaada aad ku lahaydeen ood xubnaha aad kaa qaateen maamulka, adigoo aan gaarsiin baa Maraykanka ku laabatay? Marka maxay tahay caqabadda ama waxa idinka hortaagan lahaa hadda deegaankii u diidan inay dowladdii gaadho, maadaama madaxweyne Puntland ba isagu uu gaaray ba baran, oo taasuba ay ka dhigan tahay in deegaanka la dhisayey oo dowladda la wada dhisayay in aad moodo ina xaggiina xarigu ka furmayo oo?
Niyo, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Doctor Siciid. Waa su-aal fiican weeye. Waxaad isugu kay sheegtay maad tahay nin Highland ka yimi, anano ma Dhahar baa ka timi, ma Baraaqol baa ka timi, kolley eryadaasaa ka timi. Niyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxa weeye dowladda Waqooyi Bari de inagoo dhan bay dowladda inoo tahay. Waqooyi Barina 20kii sano oo lasoo dhaafay waxaad u jirtay 2 kilomitir baa waxay u jirtay Boosaaso Dhahari. Hadda imay ciidan yaryarkee keento maahe, 20kaas sano kumay soo gaadhin. Badhanna dee madaxweyne yimi oo ka noqday, horumarna maaha, waa waxqabad. Dadkan Waqooyi Bari de waa degaankoodii, waxay kugu soo gaadhaya iyagoo wax ku qabatay. In maanta ay ku yimaadaan afar qof oo intay ku yimaadaan ay kaa noqdaan, waxna ku yeeli mayso, waxna ku tari mayso. Hadday Puntland timaado iyo hadday Waqooyi Bari timaado, waa dad walaalahaya, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin dhulka iyo dadka iyo xuduudka de waxa weeye dowladda federaalka meel bay dhigtay, oo waa dowladda Waqooyi Bari wey. Waabaan waxaanu la shirnay Muuse Biixi. Markaasaa dad annaga naga mid ah oo reerkeenna ah ayaa waxay yidhaahdeen, "Maxaynu ku oran doonaa markuu yimaado Ceergaabo Muuse Biixi?" Waxaan Muuse Biixi kulle waxba ini siin maayo, waxna ini baalkeen maayo, xoogaa yaroo dhaqaale yar buu, xoogaa in yar buu ini siinayaayo, aad markaas dee 10,000 oo inu siiyo. Laakiin waxaad ku oran doontaan un imaad dad yihiin dad reer Puntland, isaga un imaynu kaga xanaajino maahae, de waxba faa'iida inoo keeni maayo. Oo de hadday dowladda Somaliland wax tari lahayd, ilaa Hargeysa ilaa Burco intuu soo socday dee Isaaq baa ka cabanayo, nin wala wuxuu lahaa dowladdii nama soo gaadhin. Adigoo maanta beri degan imaad tiraa dee noo soo gaadhin, wax faa'iidaa kuu samayn mayso. Marka markaan u tagnay waxaan u sharaxnay imaanu reer Puntland nahay, imaanu aanu Ceergaabo degan nahay, aanu rabno Puntland imaanu keenno, aanu nahay ay noo sameeyeen laami noo soo wadaan, noo sameeyeen jaamacadda ugu weyn. Intuu qoslay buu yidhi, wax dhibaataa male, meesha soo Somaliland maaha. Ilmaadaradin haddaa ciidan geyn, dhib abuurin. Dadka hadda Soomaalidu waxay jeceshahay oo ay samayso, laakiin ay ka shaqayso, dadka horumar gaarsiiso. Hadday ceel geyn lahayd geyso. Abaarihii way kula joogtay, abaarihii Dhahar baa ka timi, inta booyadada keenta waad ogeyd. Marka ma iman miyaa? Mar kasta wixii laga qabanaya inay ka mid noqoto weeye, inay timaadana weeye. Marka hor
Suldaan, waxaan rabnaa isla fahano deegaanada Waqooyi Bari.
Dee ninku su'aal.
Waa sugu waa kusinaya Balsarow, waa hal su-aal, waa kasoo gabagabeynayaaba. Deegaanada waqooyi anu kuguma haysto inay Puntland inay Waqooyi Bari timaado, dhibaataba iguma haysaba, laakiin waxaan ka hadlayaa dowladnimo baan ka hadlaynaa. Malaysaro kale iyo hadalkaagu waxna dusha maamulka Waqooyi Barina dusha ha ka magacownaado, laakiin dowladnimadii iyo cashuurtii iyo sharciyadii iyo shaqayntiiba, sharcigii dowladnimada iyo Maamulkiiba waxa jooga soo Puntland.
Doctor Siciid, Puntland waxaan wada samaysanay xilligayna samaynay Puntland waad ogeyd.
Marka waxa
Goortay ku timi baan rabaa inaan ogaado ay ku timi oo ku tiri waxaad imay ku sheegato maayo tiraa shan gobol baan haystaa. Goortay timi gobolka Sanaag de waa garanaya iyo Haylaan, waa xilligii Waqooyi Bari la sameeyey unbay ciidan keentay, dhaqdhaqaaq samaysay, uun xoogaa guryo martida ah kuu samaysay, intaasun bay ahayd. Laakiin maaha, waa ka duwanta Waqooyi Bari. Waqooyi Bari dhulkay leedahay dadka iyo dhulkaba waxa weeye maaha inay ciidan u keento, maaha in inta lasoo diro madaxweyne la yidhaha soo marmaro, sacabkaa lagu soo tumo, soo noqo. Waymay ka shaqaysaa horumarka. Markay dhaqaalaheeda hesho oo arrinta isku dubariddo, inay xoog ku gashana maaha oo intay ciidan soo dirto afar wiil naga dhinacana naga dhinta, afar wiilna dhinaca kale nagaga dhintaan oo aynu iska hor nimaadno. Laakiin dadka maskaxiyan si fiican baa dowladdu u gaadhisa. Sida ugu fiican maxay tahay? Dadka markaad wax u qabatid, aad horumar ka shaqaysid, khasab bay iyagu kuu soo raacayaan. Laakiin haddaad xabad iyo ula tegtid sida qaar dowlad goboleedyada kale, Somaliland iyo Puntland, qaab caynkaasaad barateen oo waxaad barateen dee in inta lasoo yaaco xabad la isku garaaco, la yimaado, laba casho la fadhiisto, la kala cararo. Laakiin dowladda Waqooyi Bari waa ka duwan tahay, waxay uga duwan tahay dee dhulka iyo degaankay leedahay, dhulka iyo degaankana waxa weeye horumarkeeda imay ka shaqayso.
Okay, saaxiib, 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 su'aal buu ku weydiin karaa, su'aal buu ku weydiin karaa saaxiib. Shaqaa ku jiraa. Su'aasha ku weydiinaya maxaa waaye?
Qof baad hadlaya hayso soo tuuri. Shaqo haddaad ku jirto, shaqadaada qabo, hoos isaga deg, shaqadaada ku noqo. Markaad waqti hashay ima waxbana calankan ha soo saaran Puntland, Waqooyi Bari. Fiiri inaadeer Yaasiino.
Oo caqliga ka xorow, waa ku maqlaya.
Caqliga dadka su-aalahooda ma dhamaanay, su-aalaha ma israacsan karnaa?
Ku soco, ku soco.
Yaasiin, waa ku salaamay garaad ama suldaan. Anigu waxaan ahay Baalsara la yihahdaa, dadka ka soo jeeda SSC-dii hore hadda wuxuu siibatay Waqooyi Bari ee saluugsan. Laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, dowladdii federaalku haddii ay daaha idinka xidhatay, qoladiina hadda maxaa la yihahdaa midada daabkeeda haysa Waqooyi Bari, aad una jeedo in transition socdo, maxaa idinka qorsho ah? Waa number one. Su-aalo gaagaaban baan ku weydiinayaa. Ta labaad, magaalada Ceerigaabo ugu dhaqaalaha badnaan lahayd haddii Waqooyi Bari ay ka mid noqoto, xoreynteeda maxaa idinka qorshaa? Labadaas su-aalood baan ku weydiinayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxa weeyaan waxyaalaha ugu horumarsan ay dowladda Waqooyi Bari samaysay waxa weeye waa inay dowlad goboleedka federaalka ay ka mid noqoto wey. Waxyaalihii waqtiga dheer qaatay waxa weeye dhibaatooyin badan baa jira. Idinku waxaad u qabtaan inta diyaarad layska raacayo, vacation la gelayo, wax layska soo qaadanayo. Adduunka saa uma shaqayso. Wax easy ma jiraan, wax meel inta la tagaa layska soo qaataana ma jiraan. Intaad maanta dowladda federaalka u tagtid waxa weeye dee Kenya iyo hoo iyo ma jirto. Waxa weeye iyada ma dhaqaale ay maanta ay ina siiso oo maanta ay si kastaba ha u diiddo, ama siyaasad ahaan ha ku diiddo ama qaab kale ha ku diiddo, waqtay qaadanaysaa in loo tago, lagu noqdo oo aadan adigu ka daalin oo oran shalaa lagu soo diiday, adana waa lagu soo diiday. Iska sida Puntland oo kale sameeyo oo Soomaalidu waxay taqaano xiriirkan dowladda federaalka u jirno, mar dambe la hadli mayno, ku noqon mayno, ka midna manihi, noona iman karaan. Waqooyi Bari xoogaa waa ka duwan tahay, waa dowlad goboleed cusub, waa dowlad goboleed waddadii iyo heerkii ay soo martay aad og tahay, waa dowlad goboleed hadda dagaal sokeeye ka soo baxday wey oo dhibka badan oo iyada soo gaadhaya. Marka waxa weeye dowladda federaalka marna anigu kama rajo dhigayo sida kolley aan dowladda la qabo. Anigu dowladda kama mid ihi, xildhibaan ma ihi, wasiir ma ihi, laakiin taageeraan ahay. Waxaan u taageerayaa de waa dowladdeedii wey, waana khasab inaan dowladdeyda taageero oo dowladdeyda taageero siiyo. Wixii dee saxana aan ka saxo, wixii khaladana aan dee aan ka sixi karo, wixii saxana aan ku raaci karo. Laakiin imaan dee mucaarad ku noqdo oo dee imaan halkaa idhaahdo dowladdii federaalka shalay soo noqoto, Xamar maxaa laga doonaya, Xamar maxaa loogu sii socdaayo, dad caynkaasi ay ka hadlaan oo yidhahdaan wuu sii socdaayo, wuu soo socdaayo, reer hebel qabiil intay sheegaan qabiilkaasuu aadaayo, xaggan uma soo jeedayo. Dowladda waxa weeye Puntland oo 20 sano jirta dee Xamar bay aadaa, Xamar bay waxay rabta ka daasaataa. Hadday madaxa hadday rabto dowladda federaalka imay ka noqoto, Xamar bay aadaa. Hadday dhaqaalo aado, Xamar bay aadaa. Xamar de waa meel waa ku khasbannahay aynu. Dad baa markaas reer Waqooyi Bariya ayaa si xun loogu turjumay imaynu baryano, imaynu si xun inoo bahalkayso. Laakiin anagu albaab kasta waa ku raacsanahay Firdhiye. Firdhiyana waxyaalaha badan aan ku taageersanahay waxa weeye dadka deegaankaasi waa dad degdega.
Haddaan qof kale dooran lahayd, mar horeba cidlayna dhigi lahaa, cidlaynu kusoo xidhxidhi lahaa. Laakiin isagu xoogaa wuu ka yara duwan yahay, waa nin dulqaad badan oo loo baahan yahay. Siyaasaddu dulqaad ba u baahanta, samir ba u baahanta.
Waaba Intaynu ku badbaadnay, waaba intaynu ku badbaadnay.
Marka waxa weeyaan, maaha wixii heli maysid markiiba heli maysid, sidaa rabtana u dhici mayso oo aad jeceshahay. Marka inagaa laynooga baahan yahay dowladdeena imaynu taageerno, haddaynu dhaqaale ku taageeri lahayn, cashuuraha urursato, aynu inaguna la shaqayno oo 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 inagu bedelayo calankii naga bedelayo, inkaar ku dhacdayo, waxaa lala sii kaco mucaarad iyo dad aan ku rabino. Daanta dowladda waxaa kugu dhow Puntland oo saaxiibadaya dee inama doonayso, inamana rabto. Waxay ahayd dowladdii dhistay bay ahayd markii ay samaysmaysa Galmudug xilligii Faroole iyo Cadde Muuse, iyo waxay ahayd xilligii iyagaa geegeyn jiro, qaaqaadi jiro, diyaaradda saari jiro, aadba meel geen jiray Puntland. Maanta innaga waxa weeye halkaas inoo soo fadhiisatay. Waxa weeye dowladda Sool ha tagto, hadda waxay joogtaa Sool ha tagtay, Sanaag ha joogto, ima innaga ina kala barbadho oo laba inoo kala qaybiso. Imay meel aan hadda anigu Ceergaaban ka imid, dadka gobolka Ceergaaba ku dhashay baan, dadka aan aaminsanayn xilligan in la tago oo waagi dharka cad la qaadanayo la tago, oo waxaan aaminsanaa in si nabada haddii loo tagayana, dee si nabada haddii dowlad laysku arkayna, dee Firdhiya Cira waa laba madaxweyne is arkaan. Laakiin inta lasoo qaado siyaasiyiin, lasoo qaado wasiire, lasoo qaado Ceergaabo la keeno, kadibna annaga nalaka urursado, odayaal nalaka urursado aan siyaasiyiin ahayn, aan aqoonyahan ahayn, meel inta lala galo xoogaa dhaqaalaha loo qaybiyo, waxay ahayd dee fashilaad bay ahayd. Wayna arkayni xoogaa meel Imaaraadka dhaqaale laga soo qaatay oo just sawirka la tusaayey oo lagu kala yaacayay bay ahayd. Laakiin ma ahayn dan gobolka dadka degan ama dhinaca kale ahaada ama dhinacan ha ahaadeen loo qabay ma ahayn. Waxay ahayd arrin uun dhaqaale uun iyo sawir bay ahayd. Marka waxyaalo badan baa Soomaaliya ka dhaca. Marka dowladdaada waxaa laga rabaa maanta haddaad tagtid dee waddamada iyo dhulka haddaad soo mari lahayd, ama Puntland tag ama Waqooyi Bari tag ama South West tag, way isku wada mid dadku. Dadku saasuu wada baahan yihiin. Saasaa roobkii roob la'aan baa haysa, abaar baa haysa, dhaqaale xumaa haysa, dad baa saa ugu loolotamaya. Dhibaatadu waa Soomaaliya o dhan bay ka kooban tahay, not inaga waxayna haysaa khaas noo ah aynu maanta ka caban karno ama ka, laakiin anigu maskaxdayda waxaa weeye haddaan dhulkaygii iyo deegaankaygii aan maanta u talinayo, taasa waxay tahay wax aan maanta inta la yimaado aniga lagala tashanayo, ama ha ahaada dal shisheeye ama ha ahaada dalka Soomaaliya, inta aniga la yimaado in la leeyahay Waqooyi Bari xaaladeeda ka warran, taasaa waxaan maanta aan u dhiga aanan bahaysanba imaan dhulkayga gacanta ku qabto.
Okay.
Waxa kalena insha Allah waa iman doonaa.
Yaasiinow, Su'aal inadeer fiiri, dadkan waxa lagu kala qaybinaya hadda dadka markaan ku leeyahay, anigu waxaan ka hadlayaa across the board, Sool iyo Sanaag iyo Caynba isku dar, maadaama ay dhaqaale xumo meesha taalo. Dadkan waxa lagu kala qaybinayaa waa dhaqaalo, yacni maamulada geesaha kaa xiga, maadaama ay dekede iyo airport leeyihiin, dowlado ajanabi wax yar siiyaan, dowladda federaalku ay mar hore isla jaan qaadeen oo wax yar ay ka helaan dhaqaalaha iyaga ah, ayaa dadkaagii oo dee duruufo hayso ayay ku kala qaybinayaan oo ku kala jiidanayaan. Miyaysan qurux badnayn? Maxaase caqabada haysaa waa maxay? Maadaama fiiri, resource baynu leenahay, labada maamulba inagaa ka resource wanaag fiican, waayo shidaalkii baynu haysanaa, dekedii baynu haysanaa, dahabkii baynu haysanaa, macdantii baynu haysanaa, xoolihii baynu haysanaa, beerihii baynu haysanaa. Yacni resourciga aynu haysano labada maamul ma haystaan. Waxa inaga maqan webi keliya inaga maqan. Inagoo barwaaqadaa haysana, haddana inta barwaaqadeenii la inoo diido resourcigeena inaynu ka faa'iidaysano. Kaba soo qaad hadda dekedaas Laas Qoray oo kale, sida aan maqlay, meelo badanna ku qoran in ay Turkigu ay diyaar u yihiin inay dekedaa Laas Qoray wax ka qabtaan. Waxa marka haya ee laba diblo u haya ee dekedaasi inay shaqayso ama dekedaasi mashruuceedii in la hirgeliyo, miyaanay ahayn innaga siyaasad xumo dhinaceenna ah, maadaama ay dowladdii Turkiga, yani dowlad ajanabi ah, investorka adduunyada, investorka sida loo helo waa waxa ugu dhibka badan. Inagoo investorkii haysana, dowladdii federaalkuna ayna waxba inoo diidanayn, sababta ay dekedaa loo kaxayn waayey oo loo hagaajin waayey miyaysan ahayn siyaasad xumo maamulkeena dhaliilku ah? Kow, waxaad maqlaysay Maalintii inaugurationkii oo Firdhiye lagu in reer Puntland qaar ka mid oo weliba isima ah ay madaxweynaha weydiinayeen Xasan Sheekh inay ceelkan Holhol inuu sameeyo oo ogolaado, maalgeliyo, u raadiyo maalgelin, u raadiyo deked Eyl lagu sheegay meelay ku taalo kule Eyl, si ceelkan Holhol iyo dekeda Eyl la iskugu xidho. Fiiri, yacni waxaad arkaysaa ceelkani inuu diyaar yahay, tartan competition Laasqoray lagula jiro, waayo ceelkani Laasqoray buu leeyahay. Ceelkan Eyl male. Ceelkan haddii bilmeta la rabo in la saaro tuubooyin dekeda uu leeyahay, tuubooyin dekeda uu leeyahay oo la rabo in laga dhoofiyo oo looga Laasqoray. Marka ceelkeenaado aynu ka gaar oo tiibisha inooga wada dhacdo, dadkeenii ay ku baahdaan, dekedeeniina la ina yidhaahdo, taasi miyaanay dhalin ahayn inaad
Ha, ma maqlaysaan? Ma la maqlayaa?
Aada weyn.
Ha, caqliga ka xorow, aad baad mahadsan tahay. Gabadh maskax badan baa tahay oo dee si fiican caqli saliima ku fekeraysaa tahay. Laakiin isbarbardhigga mar maanta haddii aad shaqo aad bilowdid oo kambani aad ka bilowdid, nin 30 sano jooga dee uma dhaqaal ahaan kuma gaadhaysid oo ma oranaysid dee ninkaas maxaan u gaari waayey. Laakiin de waa gaari kartaa haddii aad horumar iyo samaysid, laakiin de waqti waa u baahan tahay. Wax kasta waqti bay u baahan yihiin. Dowladdeenna imaynu wax kasta ku dhaliilo, marka hore waymaynu ka fikirnaa war maxay dowladdu qaban kartaa, maxayse aanay qaban karin. Dowladdu xilliga kan halkaa maxay ka qaban kartaa waymaynu nahnaa. Innaga lafteenu maskax buu Ilaahayna siiyey iyo caqli. Caqligeenna waymaynu la kaashanaa, caqligeenna aynu ka shaqaysinaa. Haddaynu cadiifad iyo dowladdu maxay saa u sameeyey, dowladdu maxay saa u tiri weyd, kii maanta biyaha guriga ka go'an waxay ku oranaysaa dowladdii maanta shaawar ma qaadan oo dowladdii maanta biyihii wax ma keenin, ma oran karaan war ceelkii baa jabay biyaha kuu soo qaadaye dowladda maaha. Marka waxaa la rabaa caqliga inaynu ku darno. Waa waxa kane haddaynu ka soo baxnay dagaal sokeeye, dowlad cusub baynu samaysanay, dowlado fac waaweyn oo dhaqaalahooda cashuuradooda haysta oo dhaqaalahooda haysta oo dowlado shisheeye wax siiyaan oo dowlad federaal wax siisaan oo inay diidan baa dhinacyada inaga ah oo iyagu markaa ku saaxiibay dee dan kale ma lehe, danta isu geysa ay tahay inay labadan gobol ay iyagu kala qaybsadaan oo iyagu ay heerkaana soo gaarsiiyeen, haddana ay rabaan ay sii maagan yihiin waxyaalo ka badan inay sii gaarsiiyaan. Oo aad ogeyd shalay sida dhibka ah oo lagu saaray. Qaar kalena dee ay caddaysteen hadda oo ay leeyihiinba annaga siyaasadda cid nooma dhexayn karto. Waxaa jiray arrin ah in ay ku heshiiyeen, heshiisyada ay ku heshiinayeen ay leeyihiin dowladda meesha Berbere la yidhahdo, dekadda Berbere la yidhahdo iyo dekadda la yidhahdo Boosaaso dekada uma dhaxayn karto. Laakiin maxaa sababay wey? Maxaa iyaga u howlyariyey? Dadka degaankan degan, gobolkan degan ayaa u howlyariyey oo aaminsan dad yar ayaa ummaddan xukuma. Dadka aad aragto ciiddaa ka badan maskaxdooda mid kasta waa qafilan yahay, waa la wada qafisay. Baasword baa lagu xidhay, markii la rabaa la furaa. Waxaa lagu xidhay waxa la yidhaha dowlad goboleed, dowlad goboleedkaas aaminaysaan. Waxa weeye maanta mid baa wuxuu kugula doodayaa degaankaa ka yimi oo halkaa ku qabanaya intaadan cid kaleba gaadhin oo kugula doodaya dekedaydu sidaa ha ahaatee dekeddaa Berbera ama dekeddaa la yidhahdo Boosaaso inay hagaagsanaato ba xaqa baa kugula doodaya. Waxaan aan aad ula yaabay maalin dhaweyto, waxaan arkay nin deegaanka ka mid ah, weliba Laasqoray ka soo jeeda, weliba ku dhashay, weliba reerka ka soo jeeda oo dee ku dhashay marka la reer la yidhaahdo hoose la yidhaahdo, ayaa inta u yeedhay ninka la yidhahdo Deni, uu yidhi warqad waxaa u qortaa safaaradda Turkiga ee halkaa ku taalla magaalada Muqdisho, waxaadna isagaana soo qoray adigu saxeexun. Waxaan hadallada ka mid ahaa dowladda haddaanu nahay dadka meesha degan, waayeelkii buu qoray magacyadiisii, caaqiladii buu qoray, saxeexii buu iska dhigay. Waxaanu aanu doonaynaa inaad faraha ka qaadid deegaankayaga, aadan dekadaasna aadan u soo dhowaan. Maxaa koos garanaya waxa inuu qofkaas sameeyo?